Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qorshihii lagu soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo wixii ugu weynaa ee lagu soo gabagabeyn lahaa oo maanta Muqdisho looga shiray. Haddaba maxay yihiin waxaas? Waan soo gudbin doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dharcadda Muqdisho oo joojiyey in shacabka aragtidooda laga weydiiyo ku dhowaad 20 saxafi oo maanta lagu xiray Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dad lagu leeyahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Koorse muuqaalka lagsar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Qorshihii lagu soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta looga dooday magaalada Muqdisho, iyadoo qorshahan uu noqonayo mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee lagu soo gabagabeyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen in ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo macawisleyda guud ahaan dalka loo qoondeeyo lacaga gaaraya min $500 oo laga jaro xildhibaan kasta si loogu taageero ciidamada macawisleyda oo dhiirigelin u noqoto si ay usii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan dalka. Ciidamada macawisleyda ee dalka ku sugan ayaana hadda qorshaha waxauu yahay in loo jaro lacago gaaraya min 500 oo doolarka Mareykanka ah oo 271-ka xildhibaan oo Golaha Shacabka ka tirsan. Lacagtaas ayaa la filayaa in ku dhowaad 5 bilood loo qoondeeyo ciidamada macawisleyda si loogu diro akoonadooda gaarka ah oo ay ku biishtaan qoysaskooda una xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo oo dalka ka socda. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga dooday, iyagoona sheegay in wakhtigan loo baahan yahay garab istaag ciidamada macawisleyda inay helaan xaqooda iyo inay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo macawisleyda u doodaya.
Oo aan ka dhigin waxa waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run, dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintan siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200aan goynay, mar kale 200aan goynay. Boora mar duufaan ay ka dhacday wax baan u goynay, mar waxaan u goynay maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goynay, mar waxaan u goynay Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono, nana soo mari waayo marka aan u goyno qaran.
Kordhin la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaalaha loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200, dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin na, taana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ahaa, in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqeynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqeyno. Haddii kale hadalkiinu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeya iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aada mahadsantii.
Arrintan la soo jeediyey ee qusaysa ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda ee shicibkee la dagaalamaysa argagixisada, waxay ku habboon tahay inaan ansixinno qaraar ku aadan taageeradooda in loo gooyo lacag $500 bishan. Saa darteed marka in la ansixiyo xeer qaraar ahaaneed oo intaas loogu goynaya, mudane guddoomiye, intaa in loo taaga gacanta ayay ku habboon tahay.
Maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii? Maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin? Laakiin inta lasoo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa, cid loogu hanjabay male.
Dadka noo hanjabaayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada. Ciidanka wixii tabarteena anaga u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Waxaan rajeynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajeynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mid ah inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood, inaan u jarno dagaalka intuu socdo, xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna. Dhaawacyada magaalada Muqdisho isbitaaladoodii la keenay waxay u tari doontaa, Ilaah hadduu yidhahdo, wax badan oo hadday ay tahay caafimaadkooda iyo maxay ahayto noloshooda kaleeto. Marka sidaas darteed xildhibaanada saaxiibada ee waxaan rajeynaa inay qaataan go'aanka noocaas. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale haddaan eegnana, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray ku dhowaad 20 saxafi, kuwaasoo qorshahoodu ahaa in waddada Maka al-Mukarama ay ka soo qabtaan ama ka soo ururiyaan fox bobka ama aragtida dadweynaha. Saxafiyiintan ayaa sababta ugu dambeysay ama ka dambeysay xarigooda waxaa la sheegay inay tahay in ciidamada dharcadda kuwa ku hubeysan bistooladaha ay gacanta ku dhigeen, kadibna ku dhowaad 30 daqiiqo gacanta ku hayeen, muuqaaladii ay duubeenna laga tiray, ugu dambeynse la soo daayay. Cadaadis xooggan ayay dowladda federaalka Soomaaliya hadda saareysaa warbaahinta oo ku aadan in shacabka Soomaaliyeed aragtidooda aysan warbaahinta ku gudbin karin, aragti kasta oo ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna aan la baahin karin. Arrintaas ayaana waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha ugu hadalheynta badan saacadihii la soo dhaafay. Mucaaradka oo shalay shirkigooda ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa loogu gol leeyahay in aragtida shacabka oo ku aadan in mucaaradka iyagoo hubeysan ay Muqdisho soo galeen looga hadlo iyo arrimo kale. Wadada Maka al-Mukaramana waxaa lagu daadiyay dharcaddii ugu badneed, kuwaas oo ka hortegaya saxafiyiinta Soomaaliyeed ee aragtida dadweynaha ka ururinaya waddada Maka al-Mukarama. Waxaa sidoo kale maanta la xiray mid ka mid ah bajaajleyda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee warbaahinta la hadlo, Master San Miya, oo isaguna ka mid noqday dadkii gacanta ay ku dhigeen ciidamada dharcadda magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina la xiray. Markaana haddaan eegno xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ku dhowaad 10 qofood ayaa lagu laayahay, iyadoo 10kaas qofood ay yihiin dad ku dabaalanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho shalay oo Jimco ahayd, balse baddu ay qaaday sida wararka aan ku helnay, taas oo noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ugu saameynta ama murugada badnaa in laga soo diiwaangeliyo xeebta weyn ee Liido magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, like saar, subscribe bartan ku soo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay.